Ciidamada booliiska gobolka Sanaag ayaa u dabaaldegay sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada booliiska Somaliland, waxaana ciidamada booliiska magaalada Ceerigaabo ay saaka ay dhoolatus iyo carbis iyo gaadaka ciyaar iyo gaadiidkooda gaashaamana ay kusoo mareen shaariciyada kala duwan ee magaalada. Waxaana munaasabad ballaaran lagu qabtay xarunta ciidanka birmadka ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxda kala duwan ee ciidamada qalabka sida, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii halkaasi dhambaal hambalyo ku aadan madaxweynaha qaranka iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland halkaasi uga mahad celiyey dalacsiinta saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska.
Waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka ah xafladayada 29 guuradii ka soo wareegtay ama maalintii SSska loo dhigay ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba meel buu marayey, 29 sanuu maanta tirsanayaa, meel fiican buu soo gaadhay. Waxaan salaamayaa taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland, taliya xigeenadiisa, hoggaamadiisa, qaybihiisa, dhammaan ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland meel uu joogaba, xaasaskooda iyo caruurahooda iyo ehelkooda iyo ummadda reer Somalilandba. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha, kuwii ummaddu ka faa'iidana Allah idinka dhigo, kuwa dallacay ee darajada Alla siiyeyna darajada kuwii ummadda ugu shaqeeya Allah idinka dhigo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidanka buluuska gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay hambalyo idinka iyo bulshada aa ka dhex shaqaysana gobolka Sanaag ku nool, miyi iyo magaalaba. Waxaan leeyahay hambalyo.
Taliyaha ciidanka bilayska iyo ciidanka bilayska meel kastuu joogaba, derajo kastuu leeyahay, mid dabla ah iyo mid janana, intay ka dhexaysa dumarkooda iyo carruurtooda, halkan waxaan kaga salaamayaa in Ilaahay sanadka sanadkiisa ku gaadhsiiyo sanadka dambe nabadqab iyo guul in Ilaahay ku gaadhsiiyo.
Waxaan leeyahay ciidanka Jamhuuriyadda, ciidanka bileyska gobolka Ceerigaabo dhammaantood waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbar haynagu gaadhsiiyo. Maanta waa maalintii la aasaasay ciidanka bileyska.
Anoo ka bilaabaya jananka ciidanka booliska, munaasabadda ciidanka booliska aawadeed ayaan uga salaamaya halkan dhammaan ciidanka booliska ee Somaliland meel kastay joogaan, aad baan u salaamayaa.
Waxaynu joognaa sanad guuradii 19aad asaaska ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada booliiska, heer taliyaha ciidanka booliiska ilaa heer dable, dhammaan meelay joogaanba ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay xaflad wanaagsan, Ilaahay sanadka sanadkiisa ay nagu gaadhsiiyo.
Tobnaad ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadoodii ku qabsanaya ciidan weynaha gobolka Sanaag ee ciidanka booliiska gobolka Sanaag uu nagu daadinaya taliyaha qaybta.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda ciidamada kala duwan ee qalabka ayaa dhinacooda u hambaliyey ciidamada booliiska Somaliland.
Tanaad ee ka soo wareegta asaaska ciidanka bilayska, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo guud ahaanba ciidanka bilayska.
Waxaan halkan ka salaamayaa maanta oo ay tahay sanad guuradii aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo jirsaday 29 sannadood. Waxaanu leenahay hambalyo.
Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa sida ay noola shaqeeyaan dakhli soo saarka oo ugu horeeya taliyaha qaybta, ku-xigeenka iyo taliyaha birmadka intaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan maaliyadda, markaan guud ahaan anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda.
Booliiska Somaliland waxaan marka hore leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan salaamayaa jananka ciidanka, waxaan salaamayaa dhammaan saraakiisha ciidanka Somaliland. Annagu dhaqan baanu nahay. Anoo maanta ku hadlaya afkii cuqaasha gobolka Sanaag, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag iyo dhammaan ciidamada kaleba.
Tanguurada maalintii la aasaasay ciidanka booliiska, waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa dhammaan intii dallacday, hadday saraakiil tahay, hadday alifley tahay, hadday saraakiil xigeen tahay iyo hadday dabley ka dallacdaba. Intii dallacdayna dhammaan waa u hambalyaynayaa.
Dhammaan waxaan usii hambalyaynayaa inta ka dallacday gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Si guuda waxaan u hambalyeynayaa ciidamada booliiska, janankooda, Janan xiganadooda, qaybahooda kala duwan, alifleyda, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda.
Ugu hambalyeynayaa sanad guuradooda inay guulaystaan, wayna guulaysteen, inay sii wataan guushooda. Booliisku, anigu waxaan ka mid ahaa 30 iyo dhowr sannadood ciidanka booliiska. Haddaan booliis jirin, dowladdi ma jirto. Haddaan waddanka booliis ka jirin, dowladdi ma jirto. Aasaaska dowladnimadu waa ciidanka booliiska. Waxaa soo raaca maxkamadaha iyo jeelka la geynayo dadka maxaabiista ah. Saddexdaa dhardhaar marka la helo ayaa nabad iyo dowladnimo la helaa.
Hadalla hambalyaa iyo dhiirigelin ku aadan ciidamada booliiska gobolka Sanaag halkaasi kasoo kala jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame.
Ku hambalyeynaynaa sanad guurada 29aad ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo jananka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u hambalyeynaynaa ciidanka gobolka Sanaag uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaasha kala duwan, hadday tahay birmadka, alfleyda, xaasaskooda, dableyda, saraakiil xigeennada iyo haweenka ciidanka booliska ka midka ah iyo odayadoodaba. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan dareemi karnaa nabadgelyada ayay ka mid tahay in 29 sano ay ka soo wareegtay maalinta aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Sanaag waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa saraakiisha dallacday ee 21-ka ah qaybahooda kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinka dhigo dallacaadda aad dallacdeen mid idin anfacda, dalka iyo dadkana anfacda. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahaado xafladdan.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.